Midnimo Logistics oo laga furay magaalada Laascaanood oo runtii aada loogu baahnaa, hadday noqoto tourist, hadday noqoto wedding, hadday noqoto ii sheegay rental car. Marka waxaan aaminsanahay dadku shacabka iyo qurbo joogtuba aad bay ugu baahan yihiin. De waa aad bay farxad bay noo tahay. Thank you baan leeyahay. Jaamac baan haddana kusoo dhaweynaya insha Allah.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Meeshaas dadka o dhan bay furan tahay. Shaqo hufan iyo dad khibrad leh ayaa kusoo dhaweynaya halkan dadka. Meel kastaba dadka jooga, ama hay'ad ha ahaato ama qurbo joog ha ahaatee, waxaan rajeynaynaa inay la soo xiriiraan Midnimo Logistics oo ah company ay ku midoobeen laangurusilada gobolka Sool iyo gobollada SSC oo dhan. Marka dee shaqo wanaagsan, xafiiskan waynoo furan yahay, cid kastaaba dee baahideeda annaga daboolana insha Allah. Aad baan idin salaamaya dhammaan.
Raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 2dii bishii koowaad 2024, waxaan halkan ku daahfuraynaa shirkadda Midnimo Logistic oo ka shaqeyn doonta gobollada SSC iyo nawaaxigooda, ay kana mid tahay adeegyada ay bixinayso inay la shaqeyso hay'adaha caalamiga iyo kuwa madaniga ah, wasaaradaha kala duwan ee maamulka Khaatumo iyo dhammaan ciddii serviceka u baahan gaadiidka raaxada, hadday tahay dalxiisayaal, hadday tahay dad shaqo gaara loo qabanayo, hadday tahay si bareefada dadka u doonaya. Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Sool iyo dhammaan SSC inay kusoo dhawaadaan. Anoo ku hadlaya afka guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Midnimo, inay si daahfuran usoo dhaweeyaan shirkaddaas oo qaban doonto shaqo fiican insha Allahu tacaala. Gacan furan aan ugu soo dhaweyn doono, hadday tahay dhanka dowladda, haddii ay tahay shirkadaha, haddii ay tahay cid kastoo hawshaas u baahan. Aad baanu usoo dhaweynaynaa bulshaweynta.